بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: روى عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: أي العمل أحب إلى الله؟ Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa caawa in sha Allahu tacaala wixii fadliyahee ku yimid salaadda oo waqtigeeda awalkeeda laga tukado. Sheekhuna kaasuu u baabaystay oo wuxuu ku bilaabay hadalkiisa: maa jaa'a fii fadli asalaati liawali waqtihaa. Wixii yimid ee salaadda fadligeeda ku yimid oo waqtigeeda hore laga tukado. Sheekhu waxau leeyahay: rawaa wuxuu wariyey Cabdullaahi bnu Mascuudin radia allaahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: sa'altu waxaan weydiiyey annabiya sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, nebigaan waxaan weydiiyey: ayulcamali, camalkeebaa axabbu loogu kalgacal badan yahay oo loogu jecel yahay ilallaahi, ilaahay xaggiisa, casa qaalib noqoyo wajalla weynaaye? Qaala, wuxuu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: asalaatu, tukasho ayaa Ilaahay ugu jecel yahay, salaad calaa waqtihaa, waqtigeeda lagu tukado. Qultu waxaan idhi: huma ayun ayaa haddana ku xiga oo camalkeebaa Ilaahay ugu jecel yahoo kaa ku xiga? Qaala, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: biru lwaalidayni, labada waalid oo loo samafalo ayaa ku xiga. Qultu waxaan idhi: huma ayun ayaa haddana ku xiga? Qaala, wuxuu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: aljihaadu, jihaad ayaa ku xiga, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa lagu dagaalamo. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: xadathanii, waxaa ii warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam, bihinna, erayadan ayuu ii sheegay. Walow istasadtuhu, haddaan ka kororsiimo dalbi lahaana, la zaadanii, wuu ii kordhin lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa xadiidka wariyey. Xadiidkan waxa uu ka hadlayaa Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu baa wuxuu leeyahay: waxaan weydiiyey nebiga, Ilaahay camalka uu ugu jecel yahay waa kee? Waa su-aal aad iyo aada u weyn, ina tusaysa xirsiga iyo dadaalka saxaabadu ay ku dadaalayeen cilmiga iyo inay bartaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhoweynaya iyo camalka uu Ilaahay jecel yahay. Weydiinta ay weydiinayaan, ay su-aasha nebiga u soo jeedinayaan calayhi salaatu wasalaam, ma aha aad barataan ood ogaataan keliya, laanna shayga inuu qofku ogaado macno ma keenayo, laakiin waxay u weydiinayaan si ay u sameeyaan shaygaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu dhowaadaan, xirsigooda iyo dadaalkooda. Wuxuu weydiiyey saxaabigani camalkeebaa Ilaahay ugu jecel yahay? Nebiguna wuxuu ku jawaabay: salaad wakhtigeeda lagu tukado ayaa Ilaahay ugu jecel yahay. Waxaa jirta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam su-aalahan oo kale inay saxaabadu weydiiyeen. Saxaabo kala duwan baa nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu bixiyey jawaabo kala duwan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalan, Abuu Umaama nebiga wuxuu weydiiyey camalkeebaa ugu khayr badan? Markaasuu nebigu wuxuu ku jawaabay: calayka bisawm fa innahu laa cidla lahu. Soon baa camal Ilaahay ugu fadli badan oo wax loo dhigaayo ma jiree, soon laasim ayuu ku yidhi. Abuu Muusa ee Cabdullaahi bnu Camrin radia allaahu tacaala canhu baa isaguna wuxuu yidhi, nin saxaabada ka mida nebiga weydiiyey oo wuxuu yidhi: islaamka maxaa ugu khayr badan? Markaasuu nebigu wuxuu ku jawaabay: tudcimu aطacaama Wa taqra'u asalaama calaa man carafta wa calaa man lam tacrif. Inaad cunto bixiso ood miskiin quudiso baa ugu khayr badan buu nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabo kale wuxuu ugu jawaabay inaad dagaalanto ood jihaadka aaddo ayaa ugu fadli badan camal. Haddaba su'aalaha nebiga la weydiiyey oo saxaabadaa kala duwan ay weydiisay, oo Cabdullaahi ibnu Mascuud hadda aynu dul taagannahay, oo camalkeebaa Ilaahay ugu jecel yahay oo salaaduu nebigu ku jawaabay, maxay noqonaysaa marka xaalkaas? Culimmadu waxay leeyihiin jawaabahaas nebigu uu bixiyey calayhi salaatu wasalaam waxay ku saabsan yihiin, nin kalaa weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abuu Muusa Alashcari baa uu ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxaa ugu fadli badan? Markaasuu wuxuu nebigu ugu jawaabay, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waa jawaabo kala duwan oo saxaabo kala duwan uu siiyo, mid waliba uu weydiinaya camalkeebaa Ilaahay ugu jecel yaho ugu fadli badan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu jamcinayaa jawaabaha kala duwan ee saxaabada kala duwan uu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu fiirinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka saa'ilka ahee weydiinaya xaalkiisa. Axwaasha bini aadamku way kala duwan tahay, wakhtiga la joogaana wuu kala duwan yahayoo mararka qaarna wuxuu fiirinayaa zamanka la joogo iyo awqaadda. Markaasaa su'aal la weydiinayaa oo zamankaa wax markaa fadli badan buu nebigu u sheegayaa calayhi salaatu wasalaam. Maalan saxaabada xaaladooda markuu fiiriyo, qof baa wuxuu dadkan bini aadamkuba waa sidaasoo qof wuxuu ku fiican yahay matalan soonka, laakiin salaadda aada uguma fiicno oo yacni siduu soonka ugu dadaalo uguma dadaalo. Su'aal baa markaa qofkaasi uu nebiga weydiinayaa, xaalkiisuu fiirinayaayo, markaasuu wuxuu leeyahay salaad wakhtigeeda aad ku tukataa ugu fadli badan. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu acmaashaa kaloo dhan ku wada fiican yahay, laakiin soonka uusan yacni waxa weeyaan aad ugu dadaalin. Markaasaa su'aaluu weydiinayaayoo markaasuu xaalkiisaas ayuu nebigu ugu jawaabaya, wuxuu leeyahay soon baa ugu fadli badan. Xilliga ayuu nebigu fiiriyaa mararka qaarkoodna oo waxaa laga yaabaa zaman gaajo badani jirto, baahi ay jirto, in nebiga la weydiiyo oo saxaabi uu yidhaahdo Ilaahay muxuu ugu jecel yahay camal, oo markaa uu yidhaahdo inaad miskiin quudiso ayaa Ilahay ugu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa in xilli jihaad la joogo oo markaa waxa weeyaan maaragtay cadowgii ay yacni waxa weeyaan muslimiinta ay soo weerarayaan, markaasaa qofku imanayaayo wuxuu ama shakhsigan ayuu fiirinayaayo inuu ku fiican yahay xagga jihaadka, xooggiisa iyo quwadiisa iyo dhiiranaantiisaasuu fiirinoo markaasuu deedna nebigu wuxuu leeyahay camal waxaa ugu fiican aljihaadu fii sabiili illah buu Ilahay ugu jecel yahay. Sidaasay marka yihiinoo wax iska hor imanaya ma aha oo saasuu jawaabaha kala duwan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u bixinayey, isagoo axwaasha saxaabada weydiisay iyo awqaadda markaa lagu jiro fiirinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Camal maxaa Ilaahay ugu jecel yahay buu saxaabigani weydiiyey. Nebigu wuxuu yidhi waxaa loogu jecel yahay camal oo Ilaahay ugu jecel yahay salaad wakhtigeeda lagu tukado calaa waqtiha. Sheekhu wuxuu u baabaystay salaad awalka wakhtiga awalkiisa lagu tukado ayuu u baabaystay. Meeshanna kuma cadda xadiidkan. Xaggee baa marka sheekhu uu ka qaadanayaa ama culimmadu markay soo deliishanayaan xaggee bay ka qaateen? Waxaa laga qaadanayaa waa suurtagal riwaayo horta waxaa jirta soo aroorto Ibnu Khuzayma uu warinayo oo yacni iyadu sheegayso asalaatu fii awali waqtiha uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walow culimmada qaarkood ay dacfi riwaayada ku sheegeen. Taas marka waxay caddaynaysaa yacni waxaa laga wadaa camalkuu Ilaahay ugu jecel yahay waa salaadoo wakhtigeeda ugu horreeya laga tukado. Leanna salaadda haddaad awal wakhtiga awalkiisa tukato iyo haddaad awal dhexdiisa tukato iyo haddaad aakhirka tukataba wakhtigeedii baa tukatay, oo wakhtigeedii kulli wakhtigeedu waa waasaco, waa yacni waxa weeye waa waqti muttasica wey. Calaadana iyaduna waxay tusisaa xagga luqada wax isticlaa la yidhaahdo. Isticlaaga ay tusinaysaa markaaba waxay ku dhacaysaa marka haddii uu wakhtigii yahay wakhti waasica ama isticlaageedaasi uu yahay waasic, awalu jus-in ayay markaa ku dhacaysaa calaadu oo ay macnaha ina tusinaysaa.
Marka sidaasuu nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu weydiiyey, uu ku xijisiiyey, camalkeebaa ku xiga oo Ilaahay ugu jecel yahay? Wuxuu ku jawaabay nebigu, labada waalidoo loo samafalo ayaa ku xiga oo Ilaahay ugu jecel yahay. Waxaynu ognahay markaynu aragno Qur'aanka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq iyo xuquuq uu leeyahay bacda tawxiid, Allah wuxuu ugu jecel yahay salaadda oo wakhtigeeda lagu tukado, weliba awal wakhtigeeda lagu tukado. Waa xaq Ilaahay uu leeyahay. Xaq bini aadam uu leeyahayna oo xaq addoommaha Ilaahay ay leeyihiinna, xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay in la gudo waa xaqa labada waalid. Sidaa daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala aayaad fara badan xaqiisa markuu ka hadlay ayuu xaqa labada waalid ku xijisiiyey: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaanan. Fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xukumay inaydaan cid aan isaga ahayn caabudin, labada waalidna wuxuu u xukumay, Ilaahay u gooyey ixsaan iyo samafal buu u gooyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay ka faalloodayoo waxaa dhici karaysa labadii waalidba inay agtaada gabow iyo wakhti ku soo gaadhaan da'ah ama midkooduu ku soo gaadho. Markaasaa Rabbi waxa uu yidhi, haddii mid idin iyaga ka mid ihi agtaada uu gabowga soo gaadho, xilli uu gaboobay uu kugu soo aggaadho ama midkood uu ku soo gaadho, ha ku dhihin hadal xun, uf ha ku dhihin, ha kahanin. Marka birigoodu muxuu noqonayaa? Birigoodu wuxuu noqonayaa mucaamalo layina, mucaamalo naxariisi ku jirto oo tudhitaan ku jiro inaad kula mucaamalooto. Mucaamaladaad jeclaan lahayd ilmahaagu inay kugula mucaamaloodaan ayaa waxaa fiican inaad kula mucaamalooto. Marka Allah tabaaraka wa tacaala xaqooda halkaasuu dhigay labada waalidna. Yaa ku xiga? Waxaa ku xiga aljihaadu fii sabiili illaah ayuu saddex kaga dhigay, inuu qofku dagaalamo oo Ilaahay jidkiisa u dagaalamo. Aljihaadu fii sabiili illaah waxa weeye inuu qofku u dagaalamo litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, Ilaahay kelimadiisu inay sarrayso inuu u dagaalamayo, inuunan xamiyo u dagaalamaynin, inuunan geesinimo iyo dhiirhanaan u dagaalamaynin, inuusan qabyaalad u dagaalamaynin. Waxa uu u dagaalamaya ay tahay litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa. Kaasaa wuxuu yahay fadliga faraha badan ee Ilaahay ku sheegay. Waxau yidhi Cabdullaahi bin Mascuud, haddaan ka koror horta Nebi Maxamed baa ii sheegay arrintan, nebiga calayhi salaatu wasalaam arrimahan ii sheegay, haddaan kororsiima ka dalbi lahaana nebigu waa ii kordhin lahaa. Waxaynu ka fahmaynaa aadaabta saxaabada, tudhista Nebi Maxamed ay u tudhayeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloon ka fahmaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam karamkiisa iyo khuluqiisa. Maantao dhan hadduu odhan lahaa uma ayun ayun uma ayun, haddana yaa ku xiga, haddana yaa ku xiga, haddana haddana hadduu odhan lahaa, nebigu waa wadi lahaa un calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu saxaabigaas yidhi, sa'altu nabiya, nabigaa waxaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayulcamali, camal la sameeyo keebaa axabu loogu kalgacal badan yahoo uu ugu jecel yahay ilallaahi, Ilaahay xaggi, Ilaahay camal la sameeye muxuu ugu jecel yahay? Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alsalaatu, salaad buu Ilaahay ugu jecel yahay, calaa waqtihaa, ay awali waqtihaa, waqtigeeda awalkeeda laga tukado. Bacda towxiid waxa Ilaahay camalka ugu jecel yahay in sidiisa loo guto waa salaad wey. Saas daraaddeed baa laa ilaaha ila Allah waxa ku xigaayay wuxuu yahay salaadda oo la ogo, salaadda oo looga arkaanta. Qultu waxaan idhi, uma ayun, haddana yaa ku xiga? Qaala wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, biru lwaalidayni, labada waalid samafalkoodaa ku xiga. Qultu waxaan idhi, uma ayun, haddana yaa ku xiga? Qaala wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aljihaadu, jihaad baa ku xiga, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa lagu dagaalamo. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu, xadaanii, waxaa ii warramay, bihinna, xadaanii wuu ii sheegay nebigu, bihinna, erayadan uu ii sheegay. Walow istasadtuhu, haddaan ka kororsiimo dalbi lahaa oon haddana maxay haddana ayo haddana ayo dhihi lahaa, la zaadanii, wuu ii kordhin lahaa. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari ayaa xadiidkaasi wariyey. Qaala wuxuu musanifku raximahu llahu tacaala, rawaa Abu Hurayrata, Abu Hurayra waxa uu wariyey radia allahu tacaala canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, rasuulka Ilaahay qaala inuu yidhi, salaatuljamaacati, jamaacadda salaadeedii tukasho jamaaco lagula tukado, Ayaa afdalu ka fadli badan min salaati axadikum, midkiin tukashadiisa, waxdahu kelidii uu tukado, bikhamsatin 25 20 jus-an oo gabal bay ka fadli badantah. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Warawaa wuxuu wariyey Cabdullaahi bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumarna waxau wariyey, radia allaahu tacaala canhuma, Ilaahay raalliha ka ahaadee, can innabiyi, nebiga waxa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wacalaa aalih wasalam, qaala inuu nebigu yidhi: salaatuljamaacati, jamaacadda salaadeeda ayaa afdalu ka fadli badan min salaati alfaddi, kelida salaadeeda, qofka qura salaadiisa, bisabcin 27 20 darajatan oo darajo. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyey. Qaala Abuu Ciisa, Abuu Ciisa waxa uu yidhi, Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra Atarmidi ayaa la yidhaahdaa, raximahu allahu tacaala, Ilaahay raalliha ka ahaadee, wa caammatu man, cidda intooda badan, rawaa warisay, can innabiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka warisay, innamaa qaaluu waxay dhaheen 25, khamsan 25 20 bay dhaheen, ila ibnu Cumara, ibnu Cumar mooye, fa innahu ibnu Cumar qaala wuxuu yidhi bisabcin wa cishriina, 27 buu yidhi. Ayib, xadiidkan wuxuu ka hadlayaa iyadana fadliga jamaacada, salaada jamaacadoo lagu tukadaa fadliga ay leedahay ayuu ka hadlayaa. Sheekhuna waabuu u baabaystayoo wuxuu yidhi: maa jaaa fii fadli aljamaacati, jamaacada fadligeeda wixii ku soo arooray, kaasuu u baabaystay. Markaasuu deedna labadan xadiid sheekhu keenay, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Nabigeennu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaada jamaacada lagu tukadaay ayadaa ka fadli badan mid idinka idinka mid ahoo kelidii tukaday, 25 jus bay ka fadli badan tahay oy dheer tahay. Xadiidku waa muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyey. Xadiidkan kale ee Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu tacaala canhu, ayadana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaadda jamaacada lagu tukado baa ka fadli badan qof keliya salaadiisa 27 derajo, 27 derajo ayay ka fadli badan tahay. Bal anaagna sheekhu hadda wuxuu yidhi, sheekhu waxau yidhi markaa horta alimaam Abu Ciisa Atarmidi raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, saaxibu sunan, isagu waxa uu yidhi cidda xadiidkan warisay ama fadliga jamaacada cidda warisay intooda badan waxay wariyeen ooy dhaheen 25 buuri. Cabdulaahi bnu Cumar kelidii baa 27 sheegay buuri. Sheekh alimaam Almundiri baa wuxuu yidhi marka: qultu waxaan idhi, bal waynu ku yar noqon doonnaa insha Allah waxay culimmadu yidhaahdeene. Qultu waxaan idhi: wakhtalafa alculamaa'u, culammadu waxay isku khilaafeen fii ta'wiilihi, fasirkiisa, ila waa laba, midna waa 27, midna waa 25. Faqiila waxaa la yidhi buu sheekhu yidhi: addarajatu, darajada xadiidkan Cabdulaahi bnu Cumar ku sugan ayaa asqaru ka yar min aljusi, juska ka yaroo darajada ayaa juska soo hoosgelaysa buuhi. Sheekhu sidaas baa la yidhi buu yidhi, waana qiil, qiilkaana waa laga roon yahayoo sax ma aha arrintaasi. Limaada? Lanna xadiidkaas hore ee Abu Hurayra baaba waxaa ku soo aroortay riwaayo, yacni meesha jus ay taallo in bikhamsatin wa cishriina daraja baaba soo aroortay oo saxiixaynka iyo keyrkoodba ku sugan. Saas daraaddeed in la yidhaahdo juska yaa gudaweyn, darajaduna macnaha waxa weeyaan way ka yar tahay, isma diidayaanoo wayse soo hoosgelayaan. Qowlkaasi waa qowl laga roon yahay. Maxaa marka lagu tawjiihiyey? Culimmadu saddex maslag bay maraan oo ay ku tawjiihiyaan arrintan. Maslaka koowaad baa wuxuu yahay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxyi baa ku socday. Markii hore waxaa Ilaahay ogeysiiyey qofka kelidii ah tukashadiisa iyo qofka jamaaca ku tukanayay inay 25 kala derajo wen yihiin. Kadib baa haddana Ilaahay wuxuu u sheegay in 27 ay macnaha waxa weeyaan uu ka derajo badan yahay. Oo markii hore nebigu wixii Ilaahay waxyooday buu sheegay, Markii dambena cilmi kale oo loo kordhiyo Ilaah u sheegay buu sheegay. Kaasi waa maslag. Maslag labaadna waa la maraayo, waxa yacni wax cadadkan sidiisaba cadadka waxa la yidhaahdo ama mafhuumulcadad waxa la yidhaahdo usuulka ma aha, cibro ma laha. Oo mafhuumulcadadka waxaa la yidhaahdaa cibro ma laha, oo yacni cadadka yar ma diidayo ku badan, cadadka yari ka faraha badan ma diidayo. Oo xadiidkan Abu Hureyre ee 25-ka sheegay, kan Ibnu Cumar ee 27-ka sheegay ma diidayo, leanna mafhuumulcadad baa la yidhaahdaayo mafhuumulcadadku sidiisaba ictibaar ma laha. Culimmada qaarna halkaasay mareen. Culimo kale waxay mareen oo ay ku tawjiihiyeen waxa iskhilaafa, yacni waxa weeyaan salaadda dadka musalliinta ahee tukanaya axwaashooda baa waxaa laga yaabaa laba qof oo safka ku wada jira in midkoodna iyagoo jamaacadii ku wada tukanaya midna 25 darajo helo, midna 27 uu helo, 27 uu helo. Xadiid baaba wuxuu ahaa xadiid Abu Hureyra uu warinayo mutafaqa ayaaba wuxuu ahaa salaatu arajuli fii jamaacatin tasiidu calaa salaatihi fii suuqihi wa beytihi bidcan wa cishriina daraja. Markaasaa dabeedna wuxuu fasiray halka ay ka imanayso arrintaasi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi axad idinka idinka mid yihi markuu weysaysto, weysadana uu wanaajiyo, masaajidkii uu u soo kaco isagoon doonaynin salaad mooyaane, waxa soo kaxeeyeyna ay un salaad tahay, tallaabo ma soo qaado ilaa Ilaahay daraju kor ugu qaadaa, midna ma dhiga ilaa Ilaahay khada buu kaga ayuu macnaha kaga ridaa ilaa uu masaajidka ka soo gelayo. Masaajidka markuu soo galana salaad buu ku sugnaanayaa intay salaaddu xidhayso ay xabaasayso, malaa'igtuna way u ducaynayaan. Axad idinka idinka mid a intuu meeshuu ku tukaday joogo waxay leeyihiin Ilaahayow yacni waxa weyaan u naxariiso, Ilaahayow ka tooba aqbal ayay leeyihiin inta uunan ama meeshaa ka kicin ama uuna weyse jabin. Xadiidkaas marka wuxuu inoo caddeeyey yacni axwaasha musalliintu inay kala duwanaan karto, waana maslag kale oo ay qaadeen culimmadu, oo ninka sidaa yeelay iyo nin intuu yimid isagoo degdegsan halkan masaajidka ka weysaystay oo salaaddii uu tukanayeyba ku maqnaa suuqiisa iyo yacni waxa weeyaan ka sheekaynayey, iyo nin intaasoo dhan soo maray oo bayd gurigiisa ku soo weysaystay oo salaadii ay soo kaxaysay, isku darajo ma noqonayaan. Saas daraaddeed labada xadiid waxay ka warramayaan dadka musalliinta xaalkooda sidaas ahoo axwaashoodu isku mid ma aha, oo ninna salaadiisu way darajo fara badan bay yeelan, midna yeelan mayso. Almuhim labada xadiid iskama hor imanayaan wey. Ayib, Abu Hureyra waxa uu yidhi ana rasuula Allahi sala alla ly slam qaala wuxuu yidhi salaatu ljamaacati, jamaacada salaadeedu ayaa afdalu ka fadli badan min salaati axadikum, mid idinka idinka mida tukashadiisa, waxdahu kelidii uu tukaday, bikhamsin 25 jus-an iyo 20 jus, 25 jus daraja iyaduna soo aroortay. Ogow hadalkuu sheekhu markaa ku fasiray ictibaar inuuna yeelanaynin riwaayada kale aynoo sheegay. Muttafaqun caleyh. Rawaa wuxuu wariyey Cabdullaahi bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumarna waxa uu wariyey radia allaahu tacaala canhuma, can innabiyi nebiga waxa uu ka wariyey qaala inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam salaatu ljamaacati, jamaacada salaadeedu, tukashada jamaaco lala tukadaayey ayaa afdalu ka fadli badan min salaati alfaddi, kelida salaadeeda, kelidii qofku markuu tukado, bisabcin 27 20 darajatan oo darajo. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa labadaa xadiid wariyey. Ayib, qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yidhaha Tarmidiyu Tarmidi, Abu Ciisa Tarmidi baa wuxuu dhahay raximahu allahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistee, wa caamatu man cid intooda badan rawaa warisay can innabiyi nebiga ka warisay xadiidkan sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, inamaa qaaluu waxay dhaheen saxaabada intooda badani 25, 25 bay sheegeen, ila bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar mooye, fa innahu isagu qaala wuxuu yidhi bisabcin 27 20 derajo buu sheegay. Qultu waxaan idhi buu leeyahay haddaan Mundiri ahay, wakhtalafa alculamaa'u, culammadu waxay isku khilaafeen fii ta'wiilihi, xadiidkan ta'wiilkiisa iyo fasirkiisa, ilaa labadii xadiid way kala tiro badan yihiin.
Faqiila waxaa la yidhi marka addarajatu darajada ayaa asqaru ka yar fil jusi juska ka yaroo xadiidka Cabdulaahi bni Cumar darajaa ku sugan oo 27-ka ah, kan 25-ka ana jus baa ku sugan. Marka juskaa ka guda weynoo iskama hor imanayaan. Laakiin hadalkaas maxaynu nidhi? Waa hadal aan sax ahayn. Leesh? Lianna meesha jus uu yaallo baa saxiixaynka waxaa ku sugan daraja oo yacni waxa weeyaan markaas xadiid ku sugan. Rawaa wuxuu wariyey Sacad ibnu Hishaamin, Sacad ibnu Hishaam waxaa wariyey can Caaishata radia allahu tacaala canha, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, Caaisha wuxuu ka wariyey qaalad inay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxauu yidhi: ragcata alfajri, fajarka labadiisa ragcadood ayaa khayrun ka khayr badan min addunyaa, adduunyada iyo wamaa fiiha, adduunyada dhexdeeda waxaa ku sugan. Infarada waxaa la keliyoobay xadiidkan bihi xadiidka Muslimun, Muslim baa la keliyoobay. Warawat waxay warisay Caaishatu, Caaisha radia allaahu tacaala canha, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, qaalad inay tidhi: maa ra'aytu maanan arkin rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahi sala lla ly slam, fii shayin shay gudihii, shaygaasoo min annawaafili nawaafisha ka mid a, asraca mid uga degdeg badan ma arag minhu shaygaa xaggii ila ragcatayni laba ragcadood xaggood qabla alfajri, labadaa ragcadoodoo qabla alfajri fajriga ka horraysa. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyey xadiidka. Labadan xadiid waxay ku saabsan yihiin, sheekhuna uu u baabaystay labada ragcadood ee sunnada ah ee salaada subaxa ka horreeya. Markaasaa sheekhu wuxuu u baabeeyey maa jaa'a fii ragcatay alfajri min alfadli buu sheekhu yidhi. Waxa ku yimid labada ragcadood ee fajarka oo fadli ah ayuu u baabaystay. Ayib, Sacad bnu Hishaam waa nin taabici ah. Sacad ibnu Hishaam ibnu Caamir baa la yidhaahdaayo, aabbihiina waa taabici, weliba dagaalka Uxid baa lagu dilay. Waxaan ujeedaa aabbihii waa saxaabi, dagaalka Uxid baa lagu dilay, isaguna waa taabici, taabiciinta dhexdhexe ayuu weeyaan, radia allaahu tacaala canhu. Isaga laftigiisana dagaaladii Hindiya lagu qaadayey ayuu ku shahiiday. Waa taabici markaa waxa weeyaan taabiciinta dhexe ah oo hiqa ah weeyaan. Caaisha radia allaahu tacaala canha umu lmu'miniin ayaa wuxuu ka warinayaa, wuxuu leeyahay Caaisha waxay tidhi nebigu wuxuu yidhi labada ragcadood ee fajarka ee sunnada ihi adduunyada iyo waxa adduunyada ku dhex suganoo dhan labada ragcadood baa ka khayr badan. Balu fiirsada fadligu intuu leegyahay, labada ragcadood baa ka khayr badan. Haddana waxay inoogu sii dartay shay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu uga degdeg badnaa ma jirin labadaa ragcadood ee fajarka ka horreeya. Bal nebigeennu calayhi salaatu wasalaam labadaa ragcadood safar iyo xadar midna kamaanu tegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaa ragcadood iyo salaadda witriga hadduu safar yahay iyo haddii uu nagi yahay midna nebigeennu kamaanu tegin calayhi salaatu wasalaam. Fadliga ay leeyihiinna u fiirsada oo adduunyada iyo waxa adduunyada dhexdeeda oo dhan labadaa ragcadood ayaa ka fadli badan. Dayib, waxaad ku dartaa marka labadan ragcadood waa labada sunnada ah, labadii ragcadood ee iyaduna waajibka iyo faralka ahayd ee subax ahayd uge. Qofka marka labadaa ragcadood tukaday oo subaxdiina ku daray wuxuu ku sugan yahay Ilaahay dimadiisa, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bal nebiga waxaa ka sugan in Allah tabaaraka wa tacaala xadiisu qudsi uu yidhi: ina aadanow, afar ragcadood ii tuko. Ya bna aadam irkac lii arbaca ragcaatin min awali nahaari akfika aakhirahu. Ibnu Aadamow, afar ragcadood maalinta awalkeeda tuko oo ii tuko, aniguna inta kale ee maalinta kuu hadhay yaan kaaga filaanayaan ku kaafiyaya. Saas daraaddeed bay salafku waxay dhihi jireen qofka salaada subaxa labada ragcadood ee sunnada iyo tii waajibka ahaa tukaday wuxuu la mid yahay qof ratigiisii wata oo hoggaaminaya, awalkiisii buu jiidayaa, aakhirkuna wuu ku raaci. Soo maha? Ritigu meeshii kolba aad ula kacdo ayuu ku raacaya. Labadaa ragcadood qofku hadduu tukado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo, maalinka intiisii kaleoo dhan Ilaahay baa ilaalinaya, sida xadiisulqudsi ku sugan: Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, man salla subxa fa huwa fii dimmati illaah buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Fadliga marka ay leedahay ayaad dareemi karaysaa iyo siduu Nebi Maxamed ugu degdegayay calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay Caaisha, ma jirin shay sunno ah oo uu saa ugu degdego siduu labada ragcadood ugu degdegay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo u xifdinaya calayhi salaatu wasalaam. Rawaa wuxuu wariyey Sacad ibnu Hishaamin, Sacad ibnu Hishaam taabicigaa la yidhaahdaa, can Caaisha radia allahu tacala can qaalad, waxay tidhi Caaisha, qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi, ragcata alfajri, fajarka labadiisa ragcadood ayaa khayrun ka khayr badan min addunyaa, adduunyada iyo wamaa fiiha, adduunyada dhexdeeda wax ah. Adduunyada iyo adduunyada dhex maxaad u malaynaysaan markaa faralkiina? Maxaad u malaynaysaan sunnadii markay adduunyada iyo waxa adduunyada dhexdeeda ohoo dhan ka faral badnaatay? Waa kii Allah u lahaa, addoonkaygu shay iguma soo dhowaado aan ka jecelahay waxaan ku faral yeelay, waxaan ku faral yeelay waxaan ka jecelahay addoonkaygu iguma soo dhowaado. Addoonkaygu inuu nawaafisha iyo sunnada iigu soo dhowaado kama suulo xataa uxibahu buu Ilahay yidhi, ilaa aan ka jeclaado. Marka fadliga ay leedahay ayaad meeshan ka dareemaysaa. Warawad waxay warisay Caaishatu radia allahu tacala canha, Caaisha warisoo qaalad waxay tidhi, maa ra'aytu rasuula allah, rasuulka Ilaahay maanan arkin, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, fii shayin, shay dhexdii, shaygaasoo min annawaafili, nawaafil ka mida isagoo ku sugan, asraca wax uga degdeg badan ma arag, minhu shaygaa xaggiisa, ila ragcatayni, labada ragcadoodee qabla alfajri, fajarka ka horreeya. Rawaa wuxuu wariyey Abubakr ibnu Cumaarata bnu Ru'aybata, Abubakr ibnu Cumaarata bnu Ru'ayba taabicigaasaa wuxuu wariyey, can abiihi, aabbihiibuu wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay oo yaquulu leh, lan yelija, geli maayo, annaara, naarta geli maayo, axadun qof, qofkaasoo sallaa tukaday, qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intayna soo bixin ka hor, iyo wa qabla quruubiha, intayna dhicin ka hor. Yacnii wuxuu u jeedaa alfajra, salaada fajarka, iyo waalcasra, casarka ayuu u jeedaa. Alxadiida, xadiidka macnaha akhri intaa ma ahayne intanunbuu ka soo qaaday weyn. Infarada waxaa la keliyoobay xadiidkan bihi, xadiidkaasi, Muslimun, Muslim baa la keliyoobay. Warawaa waxa uu wariyey Abubakr ibnu Abi Muusa Alashcari, taabiciga Abubakar ibnu Abi Muusa Alashcarina wuxuu wariyey, can abiihi, aabbihii wuxuu ka wariyey Abuu Muusa Alashcariya, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi, man sallaa, qofkii tukada, albardayni, labada qabow qofkii tukada, dakhala, wuxuu gelayaa, aljannata, jannada ayuu geli. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyey. Sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica xadiidkan, labadan xadiid wuxuu u keenay salaada casarka iyo salaada subaxa oo la xifdiyo fadligay leedahay. Labadaa inuu qofku xifdiyo oo uu ku dadaalo oo kuwa kale uu uga sii dadaalo ayaa fadliga ay leedahay uu sheekhu u baabaystay, oo wuxuu yidhi, maa jaaa fii fadli lmuxaafadati cala alfajri waalcasri buu sheekhu yidhi, wixii ku yimid fadliga ilaalinta la ilaaliyo fajarka, labadaas ragcadood ee fajarka iyo casarka. Markaasuu deedna labadan xadiis sheekhu keenay raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Abubakar ibnu Cumaarata ibnu Ru'ayba kunyadiisaasuu ku caan noqday. Waxaa la yidhaahdaa Abubakar ibnu Cumaarata ibnu Ru'ayba Athaqafi Alkuufi, oo waagii dambe xaggaa Kuufa iyo xaggaa tegay, taabici weeye. Waa yacni waxa weeyaan waa taabici, markaas xifdigiisu adu waa maqbuul wey. Ayib, culimmada qaarkoodna way fiqeeyaanoo sida way tawhiiqiyaan. Aabbihii Cumaara ibnu Ru'aybana waa nin saxaabiya wey, radia allahu tacaala canhu. Aabbihii buu marka wuxuu ka warinayaa, waxa uu leeyahay, waxaan maqlay, aabbihii baa waxa uu leeyahay, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh, naar geli maayo qofka tukada qoraxda soo bixisteeda ka hor iyo intayna dhicin ka hor. Waa salaada casarka iyo midda subaxa wey. Geli maaya naar axadkaasi buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa fadli aad iyo aad u weyn, leanna labadan salaadood waxa aada u culus qof yacni maaragtay bini aadamku waa xilliga ay ugu mashquulka badan yihiin. Salaada subaxa dee.
Qofkii wuxuu ku jiraa raaxadiisii iyo hurdadiisii iyo furaashkiisii iyo reerkiisii ayuu yacni waxa weeyaan dhex joogaa, wuu ku raaxaysanayaa. Kolkaasuu dabeedna furaashkiisii iyo hurdadiisiiba ka soo kacay. Markaasuu dabeedna Ilaahay cibaadadiisii intuu weysaystay oo biyo qabow ku weysaystay bawdeedna labadaa ragcadood tukaday. Xilliga marka xaaladda uu ku sugan yahay addoonkubaa xaalad waxay tahay culus oo uu mashaqaysan yahay. Casarkuna waa sidaasoo kale oo waa xilliga shuqulka insaanku uu ugu fara badan yahayoo maalinka gellinkiisii hor uu shaqaynayayoo gellinkii dambe shaqadii buu sii gabagabaynayaa. Waa xilligay marka mashquulkiisu uu ugu badan yahay. Ninkii marka intuu iska joojiyo mashquulkaa labadaas salaadood xifdiyo oo ku dadaala wakhtigooda, wuxuu helayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno uu ku geliyo kow, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar ka ilaaliyo oo naar uu ka badbaadiyo ayuu markaa waxa weeye ayuu helayaa. Maalin maalmaha ka mid a baa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada la hadlay. Markaasuu wuxuu ku yidhi saxaabada ayuu wuxuu ku yidhi, Rabbigiin waad arki doontaan, Ilaahay baad arki doontaan buu yidhi. Dayaxaasaad u aragtaan ayaad Ilaahay u arkaysaan. Dayaxa aragtidiisa miyaad ku dhiboonaysaan? Maya. Miyaad isku cidhiidhiyaysaan? Maya. Sidaasoo kale aad u arki doontaan oo ru'yadiisuna waa sidaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, fain istatactum anlaa tuqlabuu calaa salaatin qabla tuluuci shamsi wa qabla quruubiha fafcaluu, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad awoodaan inaan laydinka adkaanin oo laydinka qaalib noqon salaad qoraxdu intayna soo bixin ka hor aad tukataan iyo intayna dhicin ka hor, ku dadaalo oo sameeya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fadliga marka ay leedahay waa xilligaas, labadaa xilli ee aadka u culus ee mashaaqishu ay jirto. Midda kale waa labada xilli ee malaa'igtii Ilaahay kuu soo diray ay isbeddelaan, oo kuwii habeenkii kula joogayna salaadda subax markaad tukatay kaa tegayaan oo waxaad xalay samaysa ay sii qaadi. Kuwii maanta kula joogayna salaadda casarka markaad tukatid bay kaa tegayaan. Oo waa kii nebigeennu lahaa, yatacaaqabuuna malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatun binnahaar yajtamicuuna fii salaati asubxi wa salaati alcasri, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa laba xilli oo marka aad iyo aad u fadli badan. Rawaa wuxuu wariyey Abu Bakar ibnu Cumaarata bnu Ru'ayba can abiihi, aabbihii waxa uu ka wariyey, qaala inuu yidhi, samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala alla ly slam oo yaquulu leh, lan yelija geli maayo annaara, naar geli maayo, axadun qof sallaa tukaday qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intayna soo bixin ka hor, wa qabla quruubiha, iyo intayna dhicin ka hor. Waa casarkii iyo fajrkii. Yacni wuxuu u jeedaa alfajra waalcasra. Alxadiid, xadiidku macnaha intan mu ka dheeraawe. Infarada bihi Muslim. Wa rawaa waxa wariyey Abu Bakrin, Abu Bakr waxa wariyey ibnu Abi Muusa Alashcari. Abu Bakr ibnu Abi Muusa Alashcari baa wuxuu wariyey can abiihi, aabbihiibuu wuxuu ka wariyey, anna rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi, man sallaa qofkii tukada albardayni labada qabow dakhala wuxuu gelayaa aljannata, jannaduu geli. Muttafaqun calayh. Sheekhu wuxuu uhi albardaani walbardaani, labada bardaankiihi, ereygaa albardaanihi alfajru waalcasru, fajarka iyo casarka weeye. Qaala wuxuu yidhi Caliy bnu Madiini, Caliy bnu Madiini baa wuxuu yidhi, waa xaafidkii amiiru lmu'miniina fi lxadiid waay Caliy bnu Madiini, waa yacni waxa weeyaan xufaaddii xadiidka looga dambaynayey. Wuxuu doonayaa inuu inoo kala saaro labada nin ee mid walbaba Abubakar ibnu Cumaarata ibnu Ru'ayba iyo Abubakar ibnu Abi Muusa Alashcari ayuu doonayaa inuu sheego. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Abu Caliyu, wuxuu yidhi ibnu Almadiini, Abubakar, Abubakarka raawi wariyey haada alxadiida, xadiidkan wariyey, huwa waa kan dambe eh, huwa isagu ibnu Cumaarata bnu Ru'ayba weeyaan buuhi Cali ibnu Madiini. Saasuu yidhi. Waa xaafidkaa taqaaneen, u fiirsada. Sheekh alimaam Almundiri marka dhegaysta, wuxuu yidhi, wasaxiixu, sida saxiixiihi, annahu kan xadiidkan wariyey ibnu Abi Muusa, ibnu Abi Muuse weeyaan buuhi. Waa sidan uu sheekhu u keenayoo ma aha ibnu Cumaaratee, waa ibnu Abi Muusa buu yidhi. Walow xaafidkaa weyn ee jabalkiihi uu yidhi waa ina Cumaara, kan dambena waa ina Cumaara uu yidhi. Dayib, waqad takalamnaa, waanan ka hadallay buu yidhi, Calayhi xadiidkan waxaan kaga hadalnay fii khayri haada almowdici, meeshan meel aan ahayn ayaan kaga hadalnay buu sheekhu yidhi, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasic. Siduu alimaamu almundiri sheegayaana xaq iyo sawaaba, waxayna ku tahay xaq iyo sawaab. Xadiidku waa muttafaq, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Alimaam Albukhaari baa marka riwaayooyinkiisa markuu taxayo baa wuxuu yidhaahdaa muxuu ahaa, can Abi Jabrata ana Abaa Bakr ibni Cabdillaahi bni Qaysin akhbarahu. Markaasuu xadiidkan keenaa, wuxuu toos u sheegaabaa yacni Abubakarkani ina aya wey. Wuxuu yidhaha waa Abubakar ibni Cabdillaahi bnu Qays buu yidhahda. Cabdullahi bnu Qaysna waa Abu Muusa Alashcari wey. Waana siduu sheekhu sheegaya, waana sida sawaabka ahoo yacni sida uu ku tawjiihiyey Cali bn Madiini ma aha sida saxda ah ee waa khata weeye ee la soco. Rawaa wuxuu wariyey Abudar baabu maa jaaa fii salaati aduxaa, salaada barqinka la tukado wixii ku yimid ayuu baabu yahay. Wuxuu sheekhu doonayaa inuu ka hadlo salaadda wixii ku yimid buu yidhi. Halkan fadligeediina ma sheegin, cadadkeediina ma sheegin, laakiin saddex arrimood buu doonayaa inuu ka hadlo. Saas daraaddeed buu u duuduubay. Baababka kale fadlu maa jaaa kada buu lahaa, laakiin tan wuxuu yidhi maa jaaa fii salaati duxaa, salaadda barqinkii la tukado wixii ku yimid buu baabu yahay. Ayib, wuxuu marka ka hadlayaa fadligeeda. Fadli maxaa ku soo arooray salaadda barqinka la tukado? Waa kow. Waxaa kaluu ka hadli doonaa sheekhu wakhtigee baa la tukanayaa. Waxaa kaluu ka hadli doonaa sheekhu intee weeyaan cadadka la tukanaya. Saddexdaa arrimood buu doonayaa inuu ka hadlo. Wuxuu leeyahay rawaa Abudardaa. Abudardaa waxa wariyey, waa saxaabigii weynaa aad garanaysaan wey. Marka saxaabada iyada ma sheeg sheegayno oo yani wax taraajimahaya waxaa ka bixin mayno, macruuf wey. Ayib, waxau yidhi radi, wuxuu wariyey radia allaahu tacaala canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, qaala wuxuu yidhi: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay xabiibii, kii aan jeclaa, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, bihalaatin, saddex buu ii dardaarmay. Anlaa adacahunna, inaanan ka tegin ayuu ii dardaarmay, maa cishtu, inta aan noolahay. Bisiyaami halaathati ayaamin, 3 maalmood soonkood buu ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil walba aan ka soomo. Waa kow. Wa salaati duxaa, salaadda duxadana nebigu waa ii dardaarmay. Wa bianlaa anaama, inaanan seexaninna waa ii dardaarmay, xataa uutira, ilaa aan witriyo oo aan soo xidho salaadayda. Infarada, waxaa la keliyoobay buu yihi xadiidkan, bihi xadiidkan, Muslimun, Muslim baa la keliyoobay. Ayib, warawaa wuxuu wariyey Abu Hurayrata. Abu Hurayrana waxau wariyey radia allaahu tacaala canhu, qaala wuxuu idhi Abu Hurayra: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay khaliilii, kii aan aadka u jeclaa, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, bihalaatin, saddex buu ii dardaarmay. Bisiyaami halaathati ayaamin, 3 maalmood soonkood buu ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil walba inaan ka soomo, iyo wa ragcatay duxaa, iyo barqinka labada ragcadood ee la tukado baa uu ii dardaarmay, iyo wa an uutira, inaan witriyo, qabla an arquda, intaanan seexanin. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyey. Xadiidka hore horta nebigeennu calayhi salaatu wasalaam Abudardaa waa u dardaarmay, Abu Hureyrena saddexdan waa u dardaarmay. Riwaayada Nasa'i Abudarna waa u dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexdan. Abudardaa waxa uu leeyahay wuxuu ii dardaarmay xabiibii. Waa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xabiib kullu mu'minin wa kullu muslim. Muslimaan nebiga jeclayna calayhi salaatu wasalaam, muslim ma aha. Saas daraaddeed baa jacaylka uu nebiga u qabo calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay kii aan jeclaa een wax walba ka jeclaa baa wuxuu ii dardaarmay saddex arrimood. Wuxuu xadiidkani xadiidka Abu Hureyre weliba sii dheer yahay. Wuxuu ku daray Abudardaa wuxuu ii dardaarmay inaanan ka tegin intaan noolahay. Ogow, intaan noolahay inaanan ka tegin oonan daynin buu ii dardaarmay. Ayib, markaasuu dabeedna saddexda Abu Hureyre loo dardaarmay ayuu dabeedna sheegayoo wuxuu idhi wuxuu ii dardaarmay 3 maalmood inaan soomo oon bil walba ka soomo. Waa mubham. Saddexdaa maalmood waa saddex mubhamahoo bisha uun ka mid ahoo hadduu doono Awalkeeda iyo dhexdeeda iyo aakhirkeeda ayuu ka soomi karaa. Hadduu doono saddex isku xidhiidhsan buu soomi karaa. Hadduu doono yacni waxa weeyaan maalin buu soomi, maalin kalu dayn, maalin kalu doonay, waa mubham. Bisha unbaa waxaa la rabaa saddex ka mida inuu soomo qofku. Ayib, weliba inaanan ka tegin buu ii dardaarmay. Iyo salaada barqinka la tukado ayuu ii dardaarmay. Waxaynu ka fahmaynaa marka fadliga ay leedahay salaada barqinka la tukadaa kan iyo xadiidka soo socdaba. Waxaa kaluu ii dardaarmay nebigu inaanan seexanin ilaa aan witriyo. Witridu waxa weeyaan salaad la tukado oo qofku salaadiisa uu ku soo xidho oo Ramadaan aan ku xidhnayn. Waa salaad habeenkii la tukado oo yacni nebiguna una ka tegin safaran walaa xadaran, safar iyo xadartoona una nebigu ka tegin calayhi salaatu wasalaam. Salaadaas marka uu qofku witrinayo wuxuu leeyahay labadan saxaabi iyo saxaabigaa kaleba, intaanan seexanin inaan witriyuu nebigu ii dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku xidhan tahay qofka xaalkiisa. Waxaa laga yaabaa xaalkooda inuu nebigu fiiriyey calayhi salaatu wasalaam, wa ilaa nebigeenu wuxuu yidhi ijcaluu aakhira salaatikum witran, salaadiinna waxa ugu dambeeya witri ka dhiga buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ugu fadli badan hadduu qofku ishubo oo uu soo toosayo inuu habeenka xilliguu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dego inuu xilligaas tukado oo salaadda witriga uu habeenka gelinkiisa dambeda tukado. Laakiin hadduunan soo toosaynin, waxa u wanaagsan si nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu qofku weyseqab ku seexdo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u amray. Si uu weyseqab ugu seexdo markuu sii seexanayo, intuuna seexanin ka hor inuu tukado hal ragcada ayaa ugu yar. Saddex buu ayuu tukan karaa, shan buu tukan karaa, toddobuu tukan karaa. Yacni witri ha tukado, salaado yacni waxa weeye isdheer oo witri ahun ha tukado weeyaan. Xadiidka Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu isna yidhi, wuxuu ii dardaarmay, halkuu ka yidhi Abudardaa xabiibi buu isagu khaliili yidhi. Khaliili oo sow Nebi Maxamed ma dhihin walow kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan walaakinahu akhii, laakiin waa walaalkay wa saaxibi. Haddaan qof khaliil ka dhiganaya buu Nebi Maxamed yidhi, Abuubakar baan ka dhigan lahaaye, laakiin waa walaalkay iyo saaxiibkay buuhi. Ayib, waqad ittakhada allaahu saaxibakum khaliilan, Ilaahay baana saaxiibkiinna khaliil ka dhigtayoo aniga khaliilkaygu waa Allaah ee bini aadam khaliil iima noqonayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayib, haddaba Abu Hurayra sawkan uu leeyahay khaliili muxuu ka wadaa? Miyuusan ka hor imaanaynin xadiidkaas? Maya, ka hor imaan maayo oo isagu Nebi Moxamed adigu haddaad khaliil ka dhigato hayga dhiganina ma dhihin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin isagu axad bini aadama inuuna khaliil ka dhiganaynin buu sheegay, oo isagu una samaysanayn Nebi Maxamed oo una odhanaynin hebel waa khaliilkaygii, laakiin isaga axad igama dhigan kara khaliil maanu odhanin. Saas daraaddeed wax iska horimaatini ma jiro oo yacni qofku khaliilii wuu dhihi karaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii dardaarmay saddex arrimood: 3 maalmood soonkooda inaan bil walba ka soomo, ila waa siyaamu dahri buu nabigu sheegay, soomu sabri wa siyaamu 3 ayaamin siyaamu dahri buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Soomu sabrina waa yacni waxa weeyaan soonka Ramadaanta, Ramadaanta oo la soomo iyo bil walba in 3 maalmood laga soomaay waa sanadkii oo dhan oo la soomay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waxa xadiidkani marka uu la dheeryahay xadiidkii hore, cadadkii buu sheegay ugu yaraa xadiidka Abu Hureyre, oo waxaa kaluu ii dardaarmay buu idhi ragxatay duxaa, barqinka labadiisa ragco. Marka waxaa ugu yar barqinka labadiisa ragco ama duxada waxa ugu yar waa laba ragcadood. Ayib, waxaa kaluu ii dardaarmay inaanan seexanin ilaa yacni waxa weeyaan aan ka wadriyo kaa horay iska iyay wadaagaan wey. Awsaani wuxuu ii dardaarmay xabiibii, kii aan jeclaa wuxuu ii dardaarmay oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, bialaain, saddex buu ii dardaarmay, anlaa adacahunna, inaanan ka tegin buu ii dardaarmay, maa cishtu, intaan noolahay, bisiyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood buu ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil walba aan ka soomo, iyo wa salaati duxaa, iyo barqinka salaadiisii, iyo wa bian laa anaama, iyo inaanan seexanin Xataa uutira, ilaa aan witriyo. Infarada bihi Muslimun, Muslim baa xadiidka la kariyoobay. Warawaa Abu Hurayrata, waxa uu wariyey, radia allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, khaliilii, kaan anigu jeclaa ee khaliilka anigu aan ka dhigtay, bialaaatin, saddex ayuu ii dardaarmay, bisiyaami alaaati ayaamin, 3 maalmood soonkood ayuu ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil walba aan ka soomo, iyo wa ragcatay duxaa, barqinka labadiisa ragcadood, iyo wa an utira, inaan witriyo, qabla an arquda, intaanan seexanin ka hor. Muttafaqun calayh. Rawaa Abu Darin, Abu Dar waxa uu wariyey, radia allaahu tacaala canhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ha ka ahaadee, can innabiyi, nebiga waxa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, annahu nebigu qaala inuu yidhi: yusbixu, waxaa waabariista, calaa kulli sulaama, xubin kasta waxaa korkiisa ku waabariisanaya oo min axadikum, idinka idinka mida, xubin kastaoo idinka idinka mida, sadaqatun, sadaqa ayaa fuulaysa waagu markuu baryo. Fa kullu tasbiixatin, subxaana Allaahi dhammaanteed, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa kullu taxmiidatin, alxamdu lilaahi dhammaanteed uu qofku yidhaahdaana, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa kullu tahliilatin, laa ilaaha ila Allah inuu qofku yidhaahdaana, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa kullu takbiiratin, Allaahu akbar kastaana, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa amrun, farid, bilmacruufi, wanaag la isfaraana, sadaqatun, sadaqa weeye. Wanahyun, iska reebid la iska reebo, canilmunkari, munkarka iyo xumaanta oo la isku diidaana, sadaqatun, sadaqa weeye. Wayujzi'u, waxaa kaa gudaya, waxaa gudaya, min daalika, kaa waxaa gudi, rakcataani, laba ragcadoodoo, yarkacuhumaa, addoonku uu rukuuco, oo min adduxaa, duxada iyo salaada barqinkii uu ka rukuuco. Infarada bihi, xadiidkan waxaa la keliyoobay, Muslimun, Muslim baa la keliyoobay. Waitafaqaa, waxayse isku waafaqeen Muslim iyo Bukhaari, calaa naxwihi, kan oo kale isku waafaqeenoo min xadiidi Abi Hurayrata, Abi Hurayre xadiidkiisa ka mida buu sheekhu leeyahay, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasic. Xadiidkan u fiirsada fadliga. Marka wuxuu kaga hadlay sheekhu fadliga salaada duxadu ay leedahay, fadligaa weynankiisa bal aad iyo aad ugu fiirsada. Ayib, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mar kasta oo waagu uu u baryo addoonka, xubnihiisa waxaa korkooda fuulaya sadaqo, sadaqaa lagu leeyahay. Xubnaha bini aadamku, siduu nabigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa 360 xubnood buu addoonku leeyahay. 360-ka xubnood uu leeyahay, waagu markuu baryo waxaa fuulaysa inuu ka mahadnaqo oo shukrigeedii uu noqo. Maxaad u malaynaysaan xubnuhu waa kuwee? Waa xubnahaad ku fadhiisanaysid ee aad ku kacaysid eed ku dhaqaaqayso. Xubnaha marka shukrigii Allihii subxaana wa tacaala kuu sameeyey shukrigooda ma goyn karaysid. Sidaa daraaddeed baa waxaa Ilaahay uu saaray xubin kasta 360-kaa xubnood ee addoonku uu leeyahay, xubin kasta oo ka mida sadaqa lagu leeyahay, shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay oo loogu mahadnaqayo. Ayib, xubnahaasi marka waa nicmo, nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay ku siiye. Adigu ma dareensanid hadda, laakiin waxaad dareemi karaysaa markaad aragto qof aan xubnaha dhaqdhaqaajin karaynin ama xubin ka mida aan dhaqdhaqaajin karaynin. Balorooda waxaad tagtaa isbitaallada aad, imise ayaan hal xubin oo uu leeyahay aan dhaqaajin karayn oo saa unu jiifa, imise ayaan fadhiisan karaynin, imisaan tallaabsan karaynin, imisaa lugihiisu ayna soo laabmaynin, imisaa gacmihiisu ayna soo laabmaynin oon dhaqdhaqaaqayn. Saas daraaddeed maxaa lagaa rabaa? Xubnahaas xaaraan ha ku dhaqdhaqaajinin. Xubnaha Ilaahay uu ku siiyey Ilaahay daacadiisa iyo Ilaahay wuxuu jecel yahay ku dhaqdhaqaaji. Shukrigoodana naq oo waagu markuu baryo waxaa lagu leeyahay sadaqo. Sadaqaduna tan halkan lagu sheegaya waa yani caam wey, waa qowlan waa ficlan. Oo sadaqadu waxay noqon kartaa wax gacan laga bixiyo, waxay noqon karaysaa sidan xadiidkani uu sheegay oo wax carab laga yidhaahdo ayaa sadaqa kuu noqonaysa. Ayib, maxaa gudaya marka?
Soo duuduuba waxa gudaya oo kaa gudaya inaad waagu markuu kuu baryo Ilaahay xubnaha ku siiyey 360-ka ah ee ay laablaabmayaan ee dhaqdhaqaaqayaan oo jidhkaaga oo dhan uu macnaha xubinkaa isha ah baarimaha saa u noqonaya ee kala qaadmaya ee hadday qallafaan maxaad u malaynaysaa? Gacantanaad soo laabaysa eed fidinaysa hadday qallafto ka war, nimcadeeda ma gudi kartaa? Maxaa lagaaga baahan yahay marka? Wax xaaraana ha ku dhaqdhaqaajinin. Ilaahay baa kuu dhaqdhaqaajiyey, soo maaha? Xaaraan ha ku dhaqdhaqaajinina, waxaad ku dhaqdhaqaajisaa ha noqdo Ilahay cibaadadiisa subxaana wa tacala. Waxaa kaa gudaya sadaqada dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala oo kan xadiidka lagu sheegay. Haddii dikrigaasi aad haleeli weydo, waxa kaa gudaya laba ragcadood oo subax, yacni barqinkii tukato. Xilligay bilaabmaysa iyo xilligay ku joogaysana sheekha inoo soo wada waqtigeeda insha Allah. Ayib, labadaa ragcadood oo tukataa intaasoo dhan kaa gudaysa wey. Sheekhu marka waxa uu ka wariyey Abu Dar radia allahu tacaala canhu, nebiga wuxuu Abudarna inooga warinayaa saxaabigaasi inuu nebigu yidhi: yusbixu waxaa waa bariisanaya calaa kulli sulaama, xubin kasta korkiisa waxaa waagu ugu baryey, xubinkaasoo min axadikum idinka xubnihiinna ka mid ah, sadaqatun sadaqaa waagu ugu baryayaa oo lagu leeyahay oo Ilaahay uu ku leeyahay subxaanahu wa tacala, lagana rabo. Ayib, fa kullu haddaba 360 xubnood waxaa kugu soo dhacaysa see sadaqadeeda u bixin karaaba? Adigu waxaa taqaanaa xoolihii la bixinayay, soo ma? Markaasaa waxaa lagu yidhi war taas keliya maaha sadaqaduye, waxyaalahan kale qowlan wa ficlan bay noqotaa. Ayib, waa kan marka fa kullu tasbiixatin subxaana Allah, hal weeye weliba tasbiixa waa hal oo maro ah ood subxaana Allaahi tidhaahdo, sadaqatun sadaqa weeye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa kullu taxmiidatin alxamdu lilaahi oo hal mar aad tidhaahdo, sadaqatun sadaqa weeye. Wa kullu tahliilatin laa ilaaha ila Allah oo dhan oo tidhaahdaana sadaqatu sadaqa wey. Wa kullu takbiiratin Allaahu akbar kasta oo tidhaahdaana sadaqatun sadaqa wey. Wa amrun faris bilmacruufi, wanaagga aad farta dadka, sadaqatun sadaqa wey. Wa nahyun reebid can ilmunkari, munkarka iyo xumaanta aad qofka ka reebtaa, sadaqatun sadaqa weeye. Wa yujzi'u, yujzi'u iyo yajzi'u waa laba xarako oo labadaba la xarakeeyo, laba macnona way kala qaadan. Waxa hadda inoo yaalla yujzi'u waxa kaa gudaya ayay noqon. Haddii yajzi'u la yidhaahdana macno kaley noqonoo wayajzi'u waxaa kaa kaafini oo kaagaga filan ayay noqon. Yajzi'u bimacnaa yakfii bay noqonaysaa ayaduna. Ayib, wayujzi'u waxaa kaa gudaya sadaqadaa xubnahaagoo dhan lagu leeyahay waxaa kaa gudi. Ama wayajzi waxaa kaaga filan min daalika kaa sadaqooyinkaa lagugu leeyahay ragcataani laba ragcadoodoo yarkacuhumaa uu rukuuco qofku min adduxaa barqinkii. Infarada bihi, waxaa la keliyoobay xadiidka Muslim. Sheekhu wuxuu yihi Xaafid Ulmundiri: wattafaqaa waxay isku waafaqeen calaa naxwihi, xadiidkan oo kale isku waafaqeen Muslim iyo Bukhaari. Kan Muslim baa wariyey, Muslim iyo Bukhaari waxay isku waafaqeen kanoo kale min xadiidi Abi Hurayrata. Kan Abu Dar baa wariyey, Abu Hureyre xadiid uu wariyey oo kan la macno ah bay Muslim iyo Bukhaari isku waafaqeen buu leeyay. Ayib, markaasuu wuxuu inoo fasirayaa sulaamadii. Wuxuu yidhi: wa qowluhu, nabiga hadalkiisii calayhi salaatu wasalaam, kullu sulaamaa uu yidhi, sidaa uu yidhi, ay kullu cadmin, laf kasta ayuu uga jeedaa nebigu, iyo wa mifsalin, iyo xubin kasta oo yacni waxa weeyaa laabma ayaa looga jeedaa. Laf kasta oo jidhka bini aadam ku jirta iyo xubin kasta oo soo laabmaya oo fidmaya ayaa looga jeedaa. Wa asluhu, asalkiisuna, asluluuqihiisii horena, cidaamulkafi, kafka yani lafihiisay ahaayeen, kafka lafahooda ayaa asalka hore la dhihi jiray, iyo wal akaarici, iyo kuraamaha la dhihi jiray buui. Akaaric waa jamcu kuraacinoo waa lowga inta ka hooseysa ilaa iyo aanqowga inta laga gaadhayo ayaa kuraac la yidhaahdaa. Kaasaa asalka sulaamaaga loo isticmaali jiray, laakiin hadda waxaa laga wadaa xubnihii jidhka oo dhan ayaa looga jeedaa ayuu sheekhu leeyahay raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Maa jaaa fii cadadi salaati duxaa, Wixii ku yimid tirada salaada duxada, wixii ku yimid ayuu baab u yahay, ayuu sheekhu leeyahay. Sheekhu waxau ihi: taqadama, waxa soo hormaray, annahaa labada salaada duxadu ragcataani, inay horta laba ragcadood yihiin baa soo hormartay buuhi. Waa xadiidkay ku soo hormartay? Xadiidu man? Abu Dar, waxaan u jeedaa Abu Hurayra. Xadiidu Abu Hurayra ayay ku soo hormartay dardaarankii inuu yidhi laba ragcadood oo duxada ah, soo ma? Ayib, idan halkaa waxaynu ka ogaanay waxa ugu yar duxada ee la tukado waa laba ragcadood. Waxaynu ogaanoo kale hal ragcadood, hal ragcada in la tukan karaynin duxada. Ayib, rawad waxay warisay buu sheekhu yidhi Mucaadatu, Mucaado gabadha la yidhaahdaa, waa taabiciyad aad u cilmi badan oo cibaado badan. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha, Caaisha waxay ka warisay, qaalad inay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yusallii mid tukada adduxaa, barqinkii buu nebigu tukan jiray, arbacan, afar ragcadood buu tukan jiray. Wayasiidu, wuxuuna kordhin jiray, maa shaa allahu, wuxuu Ilaahay doono inuu kordhiyo. Afartaana kumayna koobnayne, waa kordhin jiray, wixii Ilaahay ka doonuu kordhin jiray. Ayib, warawaa waxaa wariyey Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla. Cabdiraxmaan ibnu Abi Leylana waxa uu wariyey, isna waa taabiciye, waxa uu wariyey qaala inuu yidhi: ma akhbaranii, iima warramin, axadun, qof iima warramin, annahu qofkaasi ra'aa inuu arkay rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu alay wasalam oo yusallii tukanaya adduxaa, barqinka tukanaya. Qof ii warramay oo saxaabada ka mida oo arkay Nebi Moxamed inuu barqinka tukanayay ma jiro oon ka ahayn ilaa Umma Haani'in, Ummu Haani oo nabiga in adeertii ahayd mooyaane. Faakhitaa la yidhaha magaceeda, Cali bnu Abi Taalib bay walaal ahaayeen. Fa innahaa iyadaa xadaat, warrantay oo ii sheegtay, waxayna tidhi ana anabiya, nebigu sala alla alay slam, nebiga ayaa dakhala, wuxuu soo galay, beytahaa, gurigeedu soo galay. Waxay ka warrantay inuu nebigu gurigeeda soo galay yowma fatxi Makkata, Maka maalintii la furtay. Fa sallaa, markaasuu nebigu wuxuu tukaday amaani rakcaatin, 8 ragcadood buu nebigu tukaday. Maa ra'aytuhu, maanan arkin bay tidhi, sallaa, isagoo tukaday nebigu, salaatan, salaad, qadu weligay, akhafa, ka fududayd, minhaa, sideeddaa ragcadood. Hayra annahu, hase yeeshee nebigu, kaana wuxuu ahaa yutimu mid dhammaystira alrukuuca, rukuucda, iyo wasujuuda, sujuudda waa ku nagaanayo, waa dhammaystirayay, haddana waa fudaydin jiray. Sheekhu horay waa kii noogu soo sheegay inuu kitaabka sanadka goynayo. Waxaynu hore u soo sheegnay inuu ama saxaabiga sheegi ama uu sheegayo taabiciga iyo saxaabiga. Mucaada waa taabiciyad weeye. Mucaada bintu Cabdillaahi baa la yidhaahdaa. Haweeney aad u cilmi badan bay ahayd. Nin aad iyo aad u akhyaar ah oo sayid ahoo qudwo ah ayaa isaguna qabay. Ayib, waxaa la yidhaha Ummu Sahbaa baa la yidhaahdaa, Alcadawiya Albasriya. Haweeney aad u cibaado badan, aad iyo aad u cibaado badan ayay ahayd. Waxay wax ka warisaa Cali bnu Abi Taalib iyo Caaishiya wax ka warisaa. Taabiciyad marka aad iyo aad u cibaado badan ayay ahayd. Waxyaalaha laga wariyo iyo qisaskeeda waxa gabadhan ku saabsan waxyaala aad iyo aad cajiib u ah. Alimaamu Dahabi markuu u tarjamaysanayo, waxaad yaabaysaa siduu gabadha ugu tarjamaysanayo cibaadadeeda iyo xaalkeeda markuu ka warramay. Waxyaalahay odhan jirtay waxaa ka mid ah, waxay odhan jirtay: cajibtu licaynin tanaamu waqad calima tuula aruqaadi fii dulami alqubuur, bay dhihi jirtay. Waxaan la yaabaa oon aad ula yaabanahay il seexanaysa, indho seexanaya, iyadoo og hurdada dheer ee mugdiga qabriga la jiifaya, iyadoo og bay odhan jirtay. Ninkeeda waxaa la dhihi jiray Silat bnu Ashyam. Wiilkeedii iyo ninkeedii baa jihaad ku dhintay, dagaaladii la galay ayay ku dhinteen. Markaasaa dabeedna haweenku, waad aragtay oo geeri markay timaaddo ayay marka qofkii u soo tacsiyeenoo ku soo ururaan. Haweenkii oo soo ururay markay aragtay ayay hadal cajiiba haweenku ku tidhi. Waxay ku tidhi: in kuntunna ji'na lilhanaa, haddii aad u timaadeen inaad macnaha waxa weeyaan haddaad iigu timaadeen inaad ii hambalyaysaan, Kaalaya bay tidhi. Haddaad wax kale u timaadeenna farjicna bay tidhi, noqda. Haweenkii bay ku tidhi, haddaad iigu timaadeen, ninkeedii baa la dilay iyo wiilkeedii, haddaad inaad ii hambalyaysaan haweenow iigu timaadeenna kaalay oo soo fadhiista gurigayga, haddii kalena noqda bay tidhi, noqda ayay tidhi. Waxay dhihi jirtay, Ilaah baan ku dhaartaye, adduunyo inaan joogo ma jecli ilaa inaan Ilaahay u dhowaado uun mooyaane. Adduunyo inaan Ilaahay wasaa'il ugu dhowaado mooyaane, oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasiilo kastoo loogu dhowaan karo ugu dhowaado uun mooyaane, maanan jeclayn bay tidhi adduunyo inaan joogo. Waxaa laga yaabaa Ilaahay ninkaygii iyo wiilkaygii inuu jannada nagu kulmiyo ah bay tidhi. Gabadh marka cajiib ah ayay ahayd Caaishay. Marka waxay ka warinaysaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tukaday afar ragcadood oo salaada duxadaa buu nebigu tukanayey, intuu doonana waa kordhinayay bay tidhi. Mar kale Caaisha waxaa laga wariyey inay tidhaahdo nebigu oo duxa tukanaya maba arag. See bay noqonaysaa marka arrintu? Ma daa'imi jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda duxada. Wuxuuna u daa'imi jirinna waxay ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka baqayay hadduu daa'imo in lagu faral yeelo, ummaddana ay ku cuslaato. Sida salaadda taraawiixdaba intuu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana uu daayey oo uu ka tegey nebigu, khashyata an yufrada cala alumma, in dadka lagu faral yeelo. Marka nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ma daa'imi jirine, laakiin waa tukanayey nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda. Marka duxada cadadkeedu xadiidkan ay Caaisha sheegtay iyo kii Abu Hureyre ee labada ahaa, labaa ugu yar, afarna waa la tukan karaa oo afartaa ka fadli badan, lixna waa la tukan karaa, sideedna waa la tukan karaa oo inta nebiga calayhi salaatu wasalaam laga hayo waa sideed. Waxaa jira xadiid daciif ahoo soo arooray oo 12 ragcadood sheegaya, waa kow. Waxaa kaloo iyaduna jirta culimmada qaarkood oo yidhi qofka salaada duxada bilaabaayey inuu ka taga ma aha oo hadduu ka tago wuu indhabeelayaa. Waana khuraafa arrintaasi oo wax ka jira ma laho. Nebi Maxamed baa intuu tukaday haddana ka tegayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa tukan kartaa, indhabeeli maysid oo dhagabeeli maysid, wax kugu dhacayaana ma jiro. Caadada nebiguna waxay ahayd inuu tukaduu ka tago nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa. Ayib, waxay warisay qaalad waxay tidhi Caaisha, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ahaa yusallii mid tukada adduxaa, barqinkii buu tukan jiray, arbacan, afar ragcadood buu tukan jiray nebigu, wayasiidu waa kordhin jiray, maa shaaa, maa wixii shaaa uu doono Allahu Ilaahay, Ilaahay intuu doonana waa kordhin jiray. Marka intaad doontid baad tukan kartaa, sideed baase ugu badan oo nebigu aanu ka kordhinin calayhi salaatu wasalaam. Wa rawaa Cabduraxmaan ibnu Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla ayaa wuxuu wari, waa taabici weyn Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla, aabbihii Abileylana waa saxaabi. Qoyskooduna qoys waxa weeyaan ilma Abileyla, ibnu Abileyla fuqaha ahoo cilmi badan waa ood meelo badan ku arkayso aqwaal laga soo guurguurinayo. Qoys marka cilmi badan bay ahaayeen. Aabbihii Abileyla waxa weeye isagu taabici wuxuu ahaa, muxuu ahaa, saxaabi weeye. Cabdiraxmaan se waa taabici weynoo yacni waxa weeye siqa, Abu Ciisa la yidhaahda, Alansaari Alkuufi. Ayib, waxa uu leeyahay marka qaala waxa uu yidhi, maa akhbaranii iima warramin. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, maa akhbaranii iima sheegin axadun, qofna iima sheegin, annahu qofkaasi ra'aa inuu arkay rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay oo yusallii tukanaya adduxaa, salaadda duxada tukanaya, ilaa Umma Haani'in, Ummu Haani mooye cid kaloo ii sheegtay male. Faakhitaa la yidhaahdaa oo nebiga ayay ilmo adeer ahaayeenoo maalinkii muxuu ahaa fatxu Maka ayuu gurigeeda galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cid ay badbaadisay oy magangeliyo siisayna nebigu waa magangeliyeyoo wuxuu uhi, Ummuhaaniya, ciddaad magangelisay annana waan magangelinay buuhi. Wuxuu dooni baa ha nagu sameeyo, laakiin kol haddaad magangelisay magangelinay buuhi. Waxay culimmadu marka isku hayaan 80 ragcadood ma waxay ahaayeen fatxu Maka shukri uu nebigu u tukaday, mise waxay ahaayeen duxo? Kollayba xilliga uu tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam oo sheekhuna uu u baabaysanayo, yacni tiradu hadda isaga u baabaystee, laakiin xilligu waxay ahayd xilli macnaha waxa weeyaan barqinkii bay ahayd nebigu xilliga uu salaadaha tukaday. Sidaasaana marka sheekhu uu meeshan u keenaya. Ayib, ilaa Umma Haani'in Ummuhaani mooyaane cid kale oo ii warrantay oo ii sheegtay oo itiri Nebi Maxamed baan arkay isagoo salaadaha tukanaya duxada ma jirin. Fa innahaa iyadaa xadaat, waxay sheegtay, ana anabiya, nebigu sal ly slam, dakhala, inuu soo galay, beytahaa, gurigeeda, yowma fatxi Makka, Maka maalintii la furtay. Fa sallaa, markaasuu wuxuu tukaday, tamaani ragcaatin, 8 ragcadood ayuu nebigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Maa ra'aytuhu, maanan arkin, sallaa, isagoo tukaday nebigu. Umuhaani baa waxay leedahay, walle ma arkin isagoo tukanaya salaatan salaad qadu weligii akhafa ka fududayd minhaa 8da ragcadood. Salaadaas salaad ka fududayd oo uu tukado ma arag. Markaase haddana inuu nebigu arkaanteedii dhammaystirayey bay haddana sheegtayoo waxay tidhi, hayra annahu, hase yeeshe ee nebigu, kaana wuxuu ahaa yutimu mid dhammaystira alrukuuca, rukuucdu dhammaystirayey, iyo wasujuuda, sujuudda waa dhammaystirayay. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan aynu raacino, ayib, oo baabka yacni ugu dambeeya in sha Allahu tacaala. Rawaa Alqaasim ibnu Cawfin Ashaybaani, Qaasim ibnu Cawf Ashaybaani Albakri Alkuufi, taabici weeye, saduuqa wey. Waxaa wariyey ana Zayd ibna Arqama, saxaabiga Zayd ibna Arqam. Horta baabku waxa weeye maa jaaa fi salaati cinda irtifaaci duxaa wa istixraari shamsi. Waa xilligii la tukanayay uu baab ku saabsan yahay. Goormaa la tukadaa duxada wey, xilli may bilaabantaa, xilli mayna ku joogtaa wey. Ayib, rawaa waxaa wariyey Alqaasim ibnu Cawfin Ashaybaani ana Zayd ibna Arqama, Zayd ibnu Arqam saxaabiga la yidhaahda, ayaa ra'aa, wuxuu arkay, qowman, qolo, yusalluuna, tukanaya, min adduxaa, barqinkii ka tukanaya, salaadihii barqinka qaar ka mida tukan. Fa qaala, markaasuu dabeedna wuxuu yidhi Zayd, amaa calimuu walle, amaa laqad calimuu, walle way og yihiinoo way garanayaan kuwan tukanayaay, anna asalaata, tukasho, fii khayri haadihi asaacati, saacaddan waxaan ahayn la tukado, xilli aan saacaddan ahayn tukasho la tukadaayey, afdalu, inay ka fadli badan tahay xilliganay tukanayaan way og yihiin. Maxaa yeelay ina rasuula Allah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, yaa qaala, wuxuu yidhi, salaatu alawaabiina, kuwa soo noqodka badan ee Ilaahay u soo noqda tukashadoodu, xiina wakhtigii weeye, tarmadu, ay cagagubyooto, alfisaalu, nirguh, nirgaha yaryarkiihi markay cagagubyoodaan ee bacadka ay ku joogsadaan uu cagahooda gubayo, inay xilligaa tahay salaada kuwa soo noqdaee Ilaahay u tooba keena, inay xilligaa tahay way garanayaan. Infaradda, waxaa la keliyoobay, bihi, xadiidkan, Muslimun, Muslim baa la keliyoobay. Xilliga salaadda la tukanayo horta xilliga ay bilaabanto waxa weeyaan qoraxdu markay soo baxdo oo macnaha waxa weeyaan qadra rumxin ay gaadho, xilligaas ayaa macnaha waxa weeyaan ay bilaabantaa. Waana xilliga shuruuqa la yidhaahdo oo salaadda shuruuqa ku soo aroortay xilliga la tukado weeyaan. Ayib, ee nebigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii salaadda subaxa ku tukada jamaaca buu nebigu yidhi, jamaacaad ku tukada waa subaxiiye, dabeedna fadhiistoo Ilaahay xusa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu soo baxdo, uma sallaa ragcatayni, dabeedna laba ragcadood tukada, kaanat lahu ka ajri xajatin wa cumratin taammatin taammatin taama buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay la mid tahay buu yidhi oo ajrigeedu uu yahay qof xaj iyo cumro dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran tukaday. Goorma weeye xilligaasi marka? Waxay culimmadu ku qiyaaseen waxa weeyaan markay cadceeddu soo baxdo rubuc saac kadib. Qoraxdu markay soo baxdo 15 daqiiqo kadib xilligaasaa la tukanaya. Salaadan marka shuruuqa ahee la tukanayaay waa duxadii weeyaan, ee ma aha salaad kale oo xilligaasa. Xilligaasay marka bilaabantaa, waxay ku intihootaa xilliga yacni waxa weeyaan qoraxdu ay kululaato oo nirguhu ay cagagubyoodaan oo zawaalka xilliga macnaha waxa weeye qoraxdu ayna weli suulin oona madaxa bartankiisa ka suulin inta ka horraysa. Adigu salaada duhurka rubuc saac ka hor, rubuc saac ka hor ayay ku intihoodaa xilligiisu. Marka qoraxdu markay soo baxdo rubuc saac Kadib duhurka rubuc saac ka hor, xilligaa weeyaan xilliga duxada la tukanaya. Waxay culimmadu markay yidhaahdaan, yacnii maalinka rubuciis ayaa ugu wanaagsan in la tukado. Rubuc, yacni maalinta rubuceeduna waa 3 saacadood wey. Maalinku waa 12 saacadood, soo ma? Afar haddii loo qaybiyo maxaa rubuc u noqonaya? 3 saac baa rubuc u noqonaysa, soo ma? Xilligaas ayay fuqahadu waxay yidhaahdaan waa xilliga ugu wanaagsan wa. Ayib, aynu dul marna hal mar. Waxa uu wariyey taabicigaasi Qaasim ibnu Cawf Ashaybaani ana Sayd ibnu Arqama, Sayd ibnu Arqam baa ra'aa wuxuu arkay qowman qoluu arkay yusalluuna tukanaya ayuu arkay min adduxaa, salaaddii duxaday wax ka tukanayeen, marka xilli horeyna tukanayeen ogow. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi: amaa laqad calimuu, waa dhaar oo kale oo wallaahi way garanayaan wayna og yihiin, anna asalaata tukasho fii khayri haadihi asaaca, saacaddan waxaan ahayn la tukado, horey u tukanayeen ogow. Markaa wuxuu isagu doonayaa xilliga Nebi Maxamed uu sheegay waa xilliga waxoogaa qoraxdu ay kulushahay ee weliba ay gubto carrada oo nirgaha maaragtay, yacni waxa weye baabacooyinkooda weli una adkaanin oo kolkaa dhashay, hadday ku joogsadaan ay carrada gubaysa weeye. Waa xilli marka cadceeddu ay kulushahay wey. Ayib, xilli cadceeddu ay kulushahay weeyaan xilligaas, taasuu ka hadlayaa marka. Markaasuu wuxuu leeyahay ilaah baan ku dhaartay way garanayaan anna salaata tukasho fii khayri haadihi saacati, saacaddan waxaan ahayn la tukadaayey, afdalu inay ka fadli badan tahay way og yihiin. Maxaa yeelay ina rasuula allah, rasuulka ilaahay sal alla ly slam baa qaala wuxuu yidhi: salaatu alawaabiina, kuwa ilaahay u soo noqda, alawaab sheekhuna uu inoo fasiraye, alla kuwa u soo noqda salaadoodu xiina wakhtigii weeye tarmadu ay cagagubyooto alfisaalu nirguhu, fisaal waa nirgaha wey. Infarada bihi muslimun, muslim baa la keliyo. Wuxuu sheekhu yidhi marka alawaabu, ereyga awaaba, qiila waxaa la yidhi huwa isagu alkathiiru rujuuci, ka soo noqodkiisu uu badan yahay weeye, ilallaahi ilaahay xaggii u soo noqdo. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi almutiicu, ka ilaahay ateeca wey. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi almusabbixu, ka ilaahay u tasbiixsada wey. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi alraaximu, qofka naxariista badan wey. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi alfaqiihu, qofka cilmiga leh ee faqiiha ah wey. Wa qowluhu, hadalkiisii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tarmadu uu yidhi bifadxi taa'i, ta'da oo la fadxiyo xaaluu ku sugan yahay, ta la yidhaahdo, iyo wal miimi, miimkana la fadxiyo oo la yidhaahdo tarmadu, iyo wadaadin, daad in la akhriyo, daad mucjamatin oo dhibca leh, huwa isagu ixtiraaqu adlaafihaa, waa raafafkeeda oo gubta weeye buuri. Yacni culimmadu markay wax dabdinayaan, kelimada waxaa lagu dabdiyaa waxay tahay in xarfaha la sheego, ma aha in yacni waxa weeye xaraka la sheego keliya. Adlaafna inta badan waxaa loo isticmaalaa difliga, waxa yacni waxa raafka leh ayaa loo isticmaalaa. Wuxuu leeyahay marka waa iyaga oo cagahoogu ay gubtaan weeye raafafkooda, oo biramdaa'i bacadka ku gubta weeye, cinda irtifaaci duxaa, markii qoraxdu ay kor noqoto, iyo waistixraari shamsi, qoraxdu markii ay kululaato, yacni duxadu markay kor noqoto, barqinku markuu kor noqdo oo qoraxdu ay kululaato. Waramdaa'u, ereyga ramdaa'ihina mamduudatun xaalay tahay mid la maday, ramdaa la yidhi, alramalu waxa weeyaan buu leeyahay jagaagaca yaryar, waa jayga yacni weeyaan qururaxa iyo jayga. Idastaxara markuu kululaado, bishamsi qoraxda markuu kululaado buuri. Walfisaalu, ereygaa fisaalihina jamcu fasiilin, fasiil jamicii weeyiyo, wa huwa isaguna siqaarul ibili, geela kiisa yaryar, waa nirgaha wey, nirgaha wey. Wabillahi towfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed.